Jasiiratulcarab dee qofka garanaya wuu garanaya say qoraxdeedu tahay. Qoraxdii kululayd ee aan soomi jiray, haraadkii iyo gaajadaan ku soomi jiray, habeenkii salaatuleylkaan u kici jiray, culimmadii aan cilmigii aan masaajidda fadhiisan jiray oo dadka u sheegi jiray, faa'iidadan saxaabada ka faa'iidaysan jiray, intaasoo dhan baan waayayaa. Mar haddaan dhinto, cibaadadaydii, macaankaygii ay ku macaansanaa aan macaansan jiray baa meeshii ka baxaysoon ka hoyanaya. Allaahuma innii acuudu bik min laylatin sabaaxuha ila annaar. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa inaan intaan waagu beryin go'o oo naftu iga baxdo, dabeetana aroortii godka la igeeyo, naar la ii taxaabo ayaan Ilaahu kaa magan gelayaa. Dad cibaadadu caynka ugu dhadhamayso, aan noloshuba qiimo la lahayn ayay ahaayeen saxaabadu ridwanullahi calayhim ajmaciin. Sidaa awgeed baa dadkii adduunyada cibaadada weydaartay macaankeedii, dhadhankeedii, dad adduunyada khasaaro badan ku dhacay bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu tilmaamay: alaau man kunna fiih, saddex arrimood qofka qalbigiisa laga helo, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisii buu helay. Iimaanku sida nacnaca ama xalwadda ama sonkorta carabka lagama dhadhamiyo. Carabka bini aadamku macaanka ku dhadhanshaa, qalbigaa laga dhadhamiyaa. Markaasuu nabigu wuxuu leey, qofka saddex qodob qalbigiisa ka hela oo qalbigiisii ka dhadhansada, waxa uu helay iimaanka macaankiisa. Qodobka koowaad, Alle iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wax walba oo dunida yaalla. Islaantaada iyo carruurtaada iyo wax alla waxaad haysato, Ilahay waa inaad ka jeclaataa, kadibna rasuulka ka jeclaata calayh salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa uu tilmaamay qofka aad jeclaanayso Ilaahay dartii inaad u jeclaato, oo maal iyo siyaasad iyo qabiil iyo qorshe kale iyo aadan ku jeclaan, Ilaahay dartii inaad u jeclaato qofka aad jeclaanayso. Waayo, rasuulku wuxuu yidhi qofku qofka uu jecel yahay ayuu berrito ku dabafayli doonaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, haddii noloshaadu gaalnimo ku horraysay oo Ilaahay kaa samata bixiyo, islaamnimadii aad nasiib u hesho soo gashay, waa inaadan marnaba ku fekerin in gaalnimo aad dib ugu noqotaa. Waa inay kaala sahlanaataa adigoo nool in dab lagugu rido. Haddaad muslim ahaydoo xoogaa noloshaadii markii hore sii noqotay oo cibaadada aan ku wacnayno, kadib Ilaahay ku hadeeyey, waa hanuunka Alla ku siiye, ilaasho, dib ha u noqonin. Waxyaabaha dhadhanka cibaadada lagu helo waxaa ka mida naftaada oo aad jihaad xoog leh la gasho. Naftan ina ku jirtaa waa cadowga koowaade aynu leenahay. Shaytaan iyo iyadaa heshiis inoo ah oo saaxiib inoo ah. Qof kasta oo muslim ah shaydaan baa ku lamaan. Qariin baa la yidhahdaa, qariin diinta way sheegtay. Ka kugu lamaani waa gaal, muslim xitaa maaha. Qariin kugu lamaanoo gaala.